Baad ka dooday xaaladda amniga dalka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda aqalka sare ee baarlamaanka oo Kismaayo kulan kula qaatay madaxda sare ee Jubbaland, waxayna ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dhanka kalena, wafdi ka socda aqalka sare oo Puntland ku sugan ayaa kulan la qaatay ururada bulshada iyo madaxda xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Garowe. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dalka Nigeria oo looga dhawaaqay xaalad deg deg ah gobollo ka mid ah kadib markii daadad soo rogmaday ay ku dhinteen dad badani. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda caawa aan idin hayno. Warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idin aqriyo qadar yar kadib u diyaar garooba insha Allah. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka dooday ammaanka dalka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ay mudanayaasha Golaha Shacabka kusii ambaqaadeen ka doodista xaaladda amni ee dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xildhibaanada ka codsaday in doodooda ay ku saleeyaan xeeroosaadka golaha u degsan.
Baarlamaanada markay doodayaan in bulshada ay dhegaysato waxaa laga doodayo, ilaan ayagaan matalnaayo. Waxaan u baahannahay marka in ajendaha aan laga bixin oo ah waxaan ka hadlaynaa amnigii dalka Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa, aan laga bixin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay xaaladda amni ee dalka oo ahaa ajendaha kulanka.
Mudane guddoomiye, sida muuqata xildhibaanada Golaha Shacabka shalay iyo maanta, shalay waxay muujiyeen dood caafimaad qabta iyo bisayl muujinaya isla xisaabtan dhaba oo aan ahayn isla xisaabtankii riwaayadda lagu jilayo maalmihii lasoo dhaafa meediha aan ka arkayn. Waxaan codsanaynaa in laga bilaabo ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha amnigu ay halkaa yimaadaan.
Maantana barxadda isbahaysiga banaankiisaan ku shiri karnaa. Shirka ku xiga Dayniilaan ku qaban karnaa, ka kalena waxaan ku qaban karnaa, maxaan ku idhaahdaa, Kaxda iyo dhinaca kale ee Gubadleyaan ku qaban karnaa. Yaa dhihi kara laguma qaban karo? Waa lagu qaban karaa. Marka saaxiibayaal, aniga waxaan rabaa inaan valuega amniga aan siday tahay u siino. Marka aan rabno inaan shaqo qabanona, shaqadii kale iyo ciddii kale lala xisaabtamay sidee lagula xisaabtamo. Waa run, weli dabac baa jira, dabacuna ma dhammaan doono, muddo dheer u baahan yahay dalkeena, sababtoo ah meesha laga keenayaa fog. In wixii warbixin ah oo doodeena ku saabsan oo halkan ay ka soo baxdo, in horta marka hore lagu wareejiyo guddiga amniga iyo maxaa yidhi guddiga difaaca, si ay usoo lafaguran, ay laftirkooda warbixintooda ay kusoo kooban ay kusoo darsadaan.
Guddoomiye, amniga waxaa asal u ah, intaan amniga laga hadlo, political stability inay jirto, xasilooni siyaasadeed. Dalka markii xasilooni siyaasadeed ka jirto, waxyaabaha ku xiga oo dhan baa laga hadli karaa, oo amniga ka mid tahay, oo doorashada ka mid tahay, oo dadka shaqo abuur ka mid tahay, barwaaqo iyo infrastructureka waddanka in la dhiso. Waddanka qodobka ugu koowaad ee wax kastaba asalka u ahaa maba jiraba waa political stability amaba xasilooni siyaasadeed wax la dhaho. Waddanka wuu ka dhammaaday.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida mas-uuliyadda ay ku jirto oo ay aragtidooda uga dhiibteen ajandaha, isagoo sheegay in kulanka beri ee golaha lagu sii ambaqaadi doono ka doodista xaaladda amniga ee waddanka.
Dooda inta hartay berrita ayaan soo gebagabaynaynaa. Runtii marka ugu horeysa dhammaan xildhibaanada waan uga mahad celinaynaa fikirkooda ay dhiibteen. Waxaan rajaynaa inaad soo degdegsataan. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay. Aad iyo aad umahadsantihin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa magaalada Kismaayo kulan kula qaatay madaxda sare ee Jubbaland, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka Jubbaland uga soo hadla Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixinta warkaan inoo soo diray.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ay mudanayaasha Golaha Shacabka kusii ambaqaadeen ka doodista xaaladda amni ee dalka. Ugu horeyn gudoomiye
Shirkan uu daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, islamar ahaantana ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka aqalka sare oo guddi loo soo diray deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin magaalada, ayaa shirkaasi ka qayb galay maanta. Inta badan khudbado ayaa goobtaasi laga soo jeediyey, waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay guddoomiyaha guddiga loo xil saaray deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Xaashi Maxamuud, waxaana uu sheegay:
Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Jubbaland guud ahaan dareenkiisa oo ay ka muuqato dareen wadaniyadeed Soomaaliyeed una hawl una ooman inuu nabad ku noolaado. Waxaan idinka mahad celinaynaa dareenka ka dhex muuqda magaalada Kismaayo iyo nabadgelyada iyo sida ay tahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waa danihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ayaamahan socday dareemo badan oo dadku isweydiinayo dariiqa ay ku socoto Soomaaliya iyo xaaladdu sida ay tahay. Mugdi baa ka muuqda. Waxaana soo kiciyey waxa weeye sidii ay Soomaaliya aynu ugu noqon lahayn godkii ay shalay ka soo baxday. Yaa aqalkan uu isu xilqaamay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana dhankiisa uu sheegay:
Mas-uuliyiinta reer Jubbaland iyo inta kale joogta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo xaqaan inaan maanta halkaan isugu nimaadno oona soo dhoweynaynaa waftiga ballaaran ee aqalka sare oo ah aqalka wakiilada federaalismka ama oo ah lafdhabarta sistamka federaalka ama ah wakiilada dowlad goboleedyada oo iyagu markaa matalaada iska lahaa dowlad goboleedyada, in maanta ay noo yimaadaan iyaga oo isxilqaamay aqal ahaan, iyaga oo ka danqanaya culayska ama dhibka waddanku uu ku jiro, iyaga oo isu qaamay bal inay ogaadaan xogaha dhabta ee waddanka ka jira iyo meesha ay wax marayaan, oo aan isleeyahay maanta waxay u kala direen wafti deegaanada dowlad goboleedyada ee Soomaaliya xarumahooda.
Shirkan ayaa socon doona maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoona sidoo kale guddigan ay la kulmi doonaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay maanta la kulmeen. Inta badanna kulamada iyo sidoo kale ujeedkay u yimaadeen magaalada Kismaayo wufuudan ayaa ku aadan sidii markaasi ay wax uga ogaan lahaayeen arrimaha la xiriira kala aragtiduwanaanshiyaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dhinaca kalena wafdi ka socda aqalka sare ee dalka oo Puntland ku sugan ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Garowe. Qodob-bareedkan waxaa Garowe inooga soo diray Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Wafdiga golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee loo xilsaaray xog ururinta dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxay la qaateen xafiiska UNSOM Garowe. Wafdiga golaha aqalka sare iyo xafiiska UNSOM Garowe ayaa waxay ka wada hadleen marxaladaha dalka Soomaaliya. Intaa kadib wafdiga golaha aqalka sare ayaa xarunta Jaamacadda Geeska Afrika Garowe waxa ay kula kulmeen qeybaha kala gedisan ee bulshada, sida ururada bulshada rayidka, culummada, ganacsatada, dhaqanka, haweenkii, ardayda. Faysal Axmed Warsame, Sheekh Maxamuud Iyo weliba Zaare Saalax oo ku hadlay ururada bulshada rayidka iyo jaamacadaha ayaa hadallo mahadcelin, talo iyo guubaabo u soo jeediyey xubnaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa Garowe.
Laakiin waxaan aaminsanahay inay badan tahay inta wanaagsan oo macnaa waddankeena marka la fiiriyo, dagaalka sokeeye uu soo maray, dhibaatooyinka aan soo marnay, dowlad la-aanta, sida systemkeena dowladnimo uu jilicsan yahay oo ay organisationadeena ama institutionadeeda aysan inagu adkayn, waxaasoo dhan marka la isku daro waxaan aaminsanahay inaan meel fiican marayno, laakiin inta dhiman ay tahay in wanaagga laga shaqeeyo, laysu tanaasulo, danta caamkaana laga raaco oo danta khaaska laga tago.
Qaabka hadda federaalku u socdaa waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo afa oo afka uu laga sheegayo, laakiin awoodda dhabta ah maamul dowladaha dowladdaa hoos yimaadaan, mid waliba awooddiisa iyo buuxda uu leeyahay, wuxuu doonana uu samaynayo. Federaalka waddamada qaatay saddex shay baa laga midaysan yahay sida la ogyahay ugu muhiimsan: dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Saddexdii ilaa iyo hadda la isuma ogola, waynu arkayna.
Senatorada waxaan ogaa inay role weyn ka ciyaarayaan arrimaha Soomaaliya. Waxaana mahad ugu celinayaa interferenceka ay soo sameeyeen the right time, intii dad dabadaahi ay mashaakilkeeda soo dhexgeli lahaayeen, inay iyagu dee volunteer markiiba yidhahdeen, they come to the board oo yidhahdeen naga hawsha qabanaya. Arrintaa aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinku faanayna.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, guddoomiyaha xubnaha golaha aqalka sare Garowe loo soo diray, ayaa ururada bulshada rayidka waxa uga warbixiyey kulamada ay Garowe kula qaateen madaxda dowladda Puntland.
Shalay waxaan la kulannay golihii fulinta, madaxweynaha iyo golihiisa wasaarada baan shalay kula kulannay madaxtooyada. Isla shalay waxaanu kula kulnay baarlamaanka, guddiga joogtada ah oo baarlamaanka waa xiran yahay hadda. Wixii khilaafka oo ku saabsanaa qodobadoodii aan ururinay baan ka weydiinay, wixii duruufa oo Puntland u gaara oo ay ka qabaan inay noo sheegaan, iyo wixii caam ahaan ka wada dhaxeeya sideedka state, shanta state inay ka dhaxeeya baan wax ka weydiinay. Fikrada ay ka qabaanna waanu ka ururinay. Markaanu dhammaystiro maanta idinkayna aragnana, haddii Ilaahay idmo, raboor baan ka qoraynaa. Raboorkaasna wuxuu tegi doonaa golihii awal soo diray wufuudan, halkaasaana markaas lagu micnayn doonaa. Markii kuwa kale kala yimaadaan, Puntland baa ugu soo hormadhay oo horyahantimay, waana ugu dhadheertay anugu saan isleeyahay. Meelaha kale, meelaha hore khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeyeyna waa jiraan.
Goobtan aan ku sugana ayaa waxaa lagu magacaabaa Hidaraac. Waa halka hiddaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigo, waxaana halkan qada ugu sameeyey wafdiga ka socday golaha aqalka sare madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Hidaraac, Garowe.
Wararkii sanatarada ayaan ku guda jirnay. Wafdi ka socda aqalka sare ee baarlamaanka ayaa galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug. Waa Galmudug. Sanatarada ka socda aqalka sare ee galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana hogaaminayay oo guddoomiye u ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxayna kulamo la qaateen madaxda sare ee Galmudug, iyagoo kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhex jira maamulka. Wafdiga waxay sidoo kale la kulmi doonaan bulshada rayidka ah, waxaana socdaalkoodu salka ku hayaa sidii loo wanaajin lahaa wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Wariyaheena Nuur Saciid Tahliil ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin oo loo sameynayay carruurta agoonta booliiska oo lagu xanaaneeyo xarunta agoonta ee degmada Wadajir. Mas-uuliyiintan ayaa kulanka dhiirigelinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, isagoo sheegay in taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xanaaneynta iyo barbaarinta Carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed.
Meesha carruurta booliiska lagu barbaariyo, ama abood ha dhinto ama ha noolaado, lagu daryeelo, daryeelka ciidanka booliiska loo sameeyo ayay ka mid tahay in ninka ciidanka booliiska ah hadduu nool yahay, hadduu dhintay, ilmihiisa la gargaaro, caafimaadkiisa la ilaaliyo, la daneeyo. Taasi ka dambaysay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka kuliyaddan, ugu horreeyo Jenaraal Cali Gaab.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sariye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in agoonta Soomaaliyeed ay mudan yihiin daryeel gaar ah, isagoo tilmaamay in taliska asluubta uu xanaaneeyo ama uu kafaalo qaaday boqolaal carruur agoon Soomaaliyeed.
Runtii markaan carruurtaan oo kala aragno, annagaa iska dhex aqoonayna, yani nolosheedii baan ka dhex arkaynaa, sidii aan ku soo kornaan ka dhex arkaynaa, sidaanoo kalea naloogu labis jiray, naloo xanaanayn jiray, wax naloo soo bari jiray. Maantana Ilaahay xamdigiisa mustaqbalkoodu waa muuqdaa, hortoodu taagan yihin. Maxaa dhacay? Intaan hadda saraakiisha halkaan fadhida intooda badan ayaga nooca iyo sida loo hayo oo loo xanaaneynayo waxay u badan yihiin in sidaas loo soo xanaaneeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu xoogga saaraya sidii carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ay ku nool caasimadda ay u heli lahaayeen daryeel ku habboon.
Iyo isu imaatinkan waa isxasuusin ummadda bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto inaan xasuusino carruurtan oo hadda booliiska kheyr Allaha siiye kafaalo qaaday oo halkan jooga oo waxbarasho, hooy iyo caafimaad iyo daryeelba hela. Waxaa jira kumanaan carruura iyagana oon helin. Marka waxaan rabnaa bulshada meel kastay joogto inaan fursaddan uga faa'iidaysanno, ugu baaqno carruurta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay nooga baahan yihiin inaan mustaqbalkoodii hagaajinno, ka fikirno, cunug walba oo naga mid ahna inuu helo daryeel iyo mustaqbalna waddankao dhan ayay u tahay bishaare iyo barwaaqo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Mursal Suldaan oo ah wiilka ugu da-da yaraa oo shahaadada PhD da ka qaata jaamacad ku taala dalka Filibiin. Wariyaheena Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa qodoboreedkan inoo haysa.
Doctor Mursal Suldaan Cabdilaahi oo shahaadada ugu sarreysa ee PhD-ga ka soo qaatay jaamacadda Luzon ee dalka Filibiin ayaa noqday wiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed isagoo 27 jira qaata shahaadada PhD-ga ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Xildhibaan Zakariye Xaaji Maxamuud oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay ayaa ku bogaadiyey Doctor Mursal aqoonta uu usoo bartay inuu dalkiisa ugu adeego.
Waxaan rajaynayaa inaad adigu waa isanfacday oo waxbaa baratay, inaad gudbisid aqoontaas oo dadkaada u gudbisid. Waana qabaa inaad gudbin doontid oo haddee markaa soo dhammaysatay meelahaas uma aadan shaqo doonane, waad muxuu ahaa dalkaagii baa timid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa ku bogaadiyey Doctor Mursal in dalka uu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed ayna ku dadaalaan sidii dalka ay u samatay bixin lahaayeen.
Waanu kugu faanaynaa annaga haddaan dhalinyaro nahay, aqoonta PhD da wax fudud ma aha.
Asagoo dadaal badan oo shaksi ah soo geliyey inuu heerka doctorateka ama PhD-ga yirahda ka gaaro waxbarashadiisa, waxay muujinaysaa inuu qof isku filan uu yahay, qof isku kalsoon inuu yahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye inaan caddayno inay waxbarashada tahay halbowlaha qofka horumarintiisa.
Wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa bogaadiyey Doctor Mursal.
Sidaan la soconno, magacaada hataa waxay ku qoreen dahab ayay ku qoreen meesha ku qoranta. Marka congratulations baan ku leenahay, soo dhawow waddankaaga, soo dhawow. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo in kaleba inay kugu daytaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala.
Doctor Mursal Suldaan Cabdilaahi ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta soo dhoweysay, waxa uuna sheegay in waddankiisa uu wax u soo bartay uuna u shaqayn doono.
Karaamo ka weyn ma jirto intaad dalkaaga timaadid, madaxdaada inay kusoo dhaweyso. Waxay Arrintaas fariin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, intii tallaabo wanaagsan horumar la samaysan waxay u tahay fariin. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaniin inay halkaas cashar ka baran doonaan haddii Ilaahay qadaro.
Doctor Mursal Suldaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa ardada ugu sarreysay natiijada imtixaanka jaamacadda kaalmaha hore ka galay, isaga oo qaatay biladda ardayga ugu dadaalka badan ee sanadka jaamacadda Luzon ee dalka Filibiin. Raxme Yuusuf Jimcaale, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa burburiyey laba saldhig oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka u dhexeeya degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey. Warbixinta warkaan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Macalin Aadan.
Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa weerar qorshaysan ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhaxaysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Babaa. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo markaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada daraawiishta Jubbaland oo si fiican u abaabulnaa ayaa waxaa u suurta gashay inay qabsadaan saldhigyadii Al-Shabaab, iyadoo halkaasina looga dilay ciidamo aad u fara badan. Jamaal Xasan Sarey oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamada daraawiishta Jubbaland ee weerarka ku qaaday saldhigyada Al-Shabaab ay isku abaabulayeen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ka dileen in ka badan 10 askari, halka uu sheegay in tira intaas ka badan ay ka dhaawaceen.
Waxaan howlgal ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee daraawiishta howlgal ay u aadeen aagga u dhexeeyo Beled Xaawo iyo Garbaharey, aaggaas oo nimankii nabadiidka ahaa ay beryahanba abaabul ka wadeen dagaal si arrinta ayada ah loo baajiyo oo aysan isku dayin in ay goobaha ciidamadu ay joogaan inay weerar ku sameeyaan. Yaa waxaan annagu abaabulnay inaan ka hor tagno qorshihii ay maaganaayeen oon fashilinno goobo ay isku diyaariyeen oy rabeen duulaan inay ka soo qaadaan ayaan ku weerarnay saakay aroortii markii ay ahayd 3dii subaxnimo. Ilaahay fadligii guulo badan baa laga gaaray. Goobihii ayaga taliska ah waa laga qabsaday, dad badan waa laga laayey, hub badan waa laga furtay oo hubka gacanta lagu qaata ah sida qoryaha sabanada la yidhaahdo iyo qoryaha aakeeyada ah waa laga furtay. Nimankaas khasaare badan baa meeshaa ku soo gaaray, laba talisoo lahaayeenna waa lagu burburiyey. Wax aad la soo koobi kara ma ahayn wixii ka dhacay maanta meeshaas marka la fiiriyo abaabulkii iyo gulufkii colaadeed ay ku soo wadeen gobolka degmooyinkan hadda Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo waxyaalihii ay maleegahayeen. Ilaahay makriga ayaguu la gediyey arrintaas. Marka saasay u dhacday. Khasaaraha gaaray inta annagu aan aragnay ilaa 11 dhimasho waa aragnay, waa xaqiijinay. Dhimasho kale iyo dhaawac badan oo ay qaateenna waa jireen, maxaa yeelay meesha lagu dagaalamay dhul wuxuu ahaa kayn ah oo aad hawd u ah, dhinacna buuraley ka ah. Marka uma suuragelin in badanoo nooma suuragelin in badanoo ka mida inaan meydka isaga ah iyo dhaawicii ka reebno, nooma suuragelin. Laakiin in badan haddana waa ka reebnay meydkii oo waa u suurageli waayey inay qaataan. Marka khasaaraha badanna waxaa keenay oo ayaga dhinacooda ah dhimashadii iyo meydkii dhaawicii gaaray bay waxay damceen inay ku diriraan. 2 ilaa 3 jeer bay isku dayeen inay qaataan meydkaas iyo dhaawacaas oo mar walba laga ridayo.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Beled.
Dhanka kalena Haashim Nuur Aadan oo ka mid ah golaha waa xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagana soo doortay deegaanka dagaalku ka dhacay ayaa shacabka gobolka Gedo ku booriyey inay u istaagaan la dagaalanka Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa codsaday in la caawiyo shacabka dhibanaha waa tacdiyada ay geystaan Al-Shabaab.
Waxaa ka dhacay gobolka Gedo, khaasatan meel u jirta magaalada Doolow 60 kilomitir, dagaal baaxad weyn oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo nabadiidyada. Dagaalkaas oo qaatay saacado oona lagu gumaaday nabadiidyada, balse waxaa jiraan khasaare yar oo ka soo gaaray dhallinyarada dowladda, ciidanka sharafta leh dowladda. Wixii dhintayna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay uu jannada firdowso geeye, wixii dhaawacna inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiye.
Wixii soo harayna waxaan leeyahay, walaalayaal, rag sharaf laha tihiin, geesiyaalaha tihiin, dadkeena iyo shacabkeena iyo dalkeena u dhinta. Waxaana shacabka u sheegayaa inay dhallinyaradaas taageeraan oo wax walba ay u baahan yihiin ay siiyaan. Waxaana dowladda Soomaaliya u sheegayaa, maamul goboleedka iyo federaalkaba, dadkaa dhaawacmay inay ka warhayaan ayna ugu tagaan.
Maamulka gobolka Baay ayaa maanta magaalada Baydhabo ka hirgeliyey mashruuc lagu burburinayo guryaha sharci darrada ah laguna dhisayo jidadka burbursan, taasi oo dib u soo celinaysa bilicda magaalada. Wariyaha warbaahinta qaranka Baydhabo uga soo hadla Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa qodob wareedkan inoo soo diray.
Hawsha lagu burburinayo dhismayaasha sharci darada laga dhisay hareeraha waddooyinka magaalada Baydhabo waxay ahayd tallaabooyin isxiga oo sanadadii dambe la qaaday, balse imika waxay u muuqataa in la gaaray guul wax ku oola. Waddooyin badan oo burbursano ayaa dib loo dhisay kadib markii laga wareejiyey dhismayaal lagu gooyey, kuwaasoo hadda la isticmaalayo, waxaana socda dhismayaasha kuwa kale. Wardheere Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha maamulka gobolka Baay. Waxa uu ka hadlaya natiijada wanaagsan ee laga dhaxlay in la burburiyo goobaha sharci darada.
Madina soo jidka ido khiyaaran ziyaarada ay tan hata idubaale oo sida lange beesun goyn, laakiin hatigi yaraan shan lan lan dare soo ku burburiya son qoyti. Marka inuu ganacsiga nagadayan idiyaal fayle boosus fayle nagadayan dhulkeeni faylahayti marka qiimaha dhulka ilahay 24 saac ku soo hayti geedka may waa 100 guura ku badigi.
Dhismayaasha waddooyinka magaalada Baydhabo oo dib loo dayactirayo waxaa fursad shaqo ay u abuurtay in ka badan 500 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo subax walba ka shaqaynaya samaynta dhagaxyada dhismaha, waxaana ay ka helayaan dakhli noloshooda ay ku maareeyaan, taasoo hoos u dhigaysa heerka baagamuundada. Bulshada magaalada Baydhabo ayaa burburinta goobaha sharci darrada u arka tallaabooyin hore loo qaaday, kuwaasoo xitaa ay ku jiraan dadkii lahaa dhismayaasha la dumiyey. Aadan Cabdigaas waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Baydhabo, islamarkaasina sida weyn ay u saamaysay burburinta goobaha sharci darrada. Waxa uu ka hadlayaa sida uu arkayo in la baneeyo waddooyinka sharci darrada loo dhistay.
Intii magaalooyinka jidilan hela waliba lahaa guri kasta gurigii jidle ya ku qaalasan, guriba gurigii jidle guryo kale ku qaalasan, waliba lahaa fursado ku faa'iidaysaday hayna banaayay jididka salan hela isu socod fayle.
Maamulka gobolka Baay ayaa hadda bulshada wax dhisanaysa ku baraarujinaya inay dhistaan dhul sharci ah si ay uga badbaadaan khasaare maaliyadeed, iyagoo ka tusaale qaadanaya kuwa la burburiyey oo dhismayaashii waddooyinka laga sameeyey ahaa. Isha Baydhabo oo ah halka ugu magac dheer ee magaalada Baydhabo ayaa ah qorshaha xiga ee maamulka inuu wax ka qabto dhismayaasha lagu gooyey oo xitaa yareeyey qulqulkii biyihii halkaasi ka imaan jiray. Waa ka mar kale guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, oo ka hadlaya.
Su'aalka jarta number one bu design la soo yahay bundoas ka bedel bundo lama ka dhisi fadi oo lama weyli ku wala fadi gurya oo mukhaalifada bundo boqol ka dhajaran yoon masaafada ka jartiyan waa priority ninga tuan waan jaras insha Allah.
Magaalada Baydhabo oo xilliyadii dambe samaynaysay horumaro dhinacyada ganacsiga iyo dhismayaasha ayay arrintaasi u abuuraysaa inay muuqato bilicdeeda, magaaladuna ay u fido si qorshaysan. Siraajishaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa iclaamiyey ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in la qaban doono 24-ka bishan insha Allah. Nuur Siciid Taliil ayaa mar kale tafaasiisha warkan inoo haya.
Shir ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada lagu horumarinayo isdhexgalka bulshada laguna dhiirigelinaya dhalinyarada, iyadoo la isla meelmariyey xilliga rasmiga ee la qaban doono fiinalka tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo heer gabagabaa maraya. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, mudane Axmed Cumar Islow, oo kulan kadib la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in 24-ka bishan oo ku beegan Isniinta la qaban doono tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Runtii maanta waxaan isugu nimid runtii inaan ka wada hadalno runtii kulanka gabagabada ah ee finalka ay isugu soo baxeen degmada Waaberi iyo Shibis, oo runtii aan qorsheynay inaan qabanno 24-ka bisha oo ku aadan maalinta Isniinta ah. Runtii ciyaaraha gobolka Banaadir runtii waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya ay ka wanaagsan yihiin. Runtii waxaa la muujiyey ciyaar aad u wanaagsan, degmooyinka si wanaagsan ay u ciyaareen, waxaana runtii dhallinyaradaasi ay ahaayeen dhalinyaro aad iyo aad runtii talent u ah, islamarkaasna ay muujiyeen khibradoodii isboortiga ah. Waxaa ilaahay mahadiisa in la soo gaaray finalkii gabagabadii. Waxaan rajaynaynaa inaan runtii aan u diyaar garowno Maalintaas inay noqoto maalin aad iyo aad u qiimo badan oo shacabka ku nool gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, ay isugu soo bixi doonaan, ay soo daawadasho doonaan. Waxay wasaaradda iyo xiriirka iyo gobolka Banaadirba ka wada shaqeeyeen in arrimaha bulshada la xoojiyo, gaar ahaan isboortiga la xoojiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in isboortiska uu ka turjumayo isbedelada horumar kale ee caasimadda ka jira.
Annaga Soomaaliya waxaa naga go'an waxay tahay caasimaddu inay la tartanto caasimadaha adduunka, Soomaaliyana aan bulshada caalamka u tusno in horumar iyo uu ka jiro iyo dadaal badan. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad mar kale uga mahad celinaynaa dhammaan cid alaale ciddii kaalinta ka geysatay in tartankaas si qurux badan noogu dhaco. Haddana aan joogno gabagabadii, sida wasiir ku-xigeenka u sheegayna aan 24-ka Sebtembar muddaynay maalintii cayaartaas kama dambaysta la cayaari lahaa. Inta ka horeysana diyaargarowgii ama degmooyinkii ama kooxihii iyo dhammaan dhalinyarada iyo bulshadaba ay ugu wada diyaargaroobaan si maalintaas ay noogu noqoto maalin aad iyo aad noogu wada weyn. Aad iyo aad aan uga mahad celinaa kasoo qaybgalkooda iyo sidaan iskula garanay istiraatiijiyadda ah in maalintaas aan weyneyno. Marka bulshada Soomaliya meel walba joogto waxaan leenahay maalinta 24-ka Sebtembar waa maalin weyn oon rabno dhammaantiin inaad ka wada qayb qaadataan. Bahda isboortiga iyo dhalinyaradana weliba si gaara aan u leenahay horumarka ka jira dalka waa horumarkiinii, maalintaasna waa maalintiinii. Waa Beri iyo Shibiso ceer wanaag muujiya, tartankaasna si qurux badan noogu dhammaada rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Jabuuti ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in xal kama dambeys ah laga gaaro khilaafka u dhexeeya Eritrea, waxa ayna raalihaada daawadayaal aan warkaas ku celiyo. Dowladda Jabuuti ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in xal kama dambeys ah laga gaaro khilaafka kala dhexeeya Eritrea kadib wadahadallo madaxda labada dal uga furmay dalka Sacuudi Carabiya. Mikaa'il Cabdirashiid Bare ayaa warbixinta warkan Jabuuti kasoo diray.
Muddo 10 sana markii ugu horreysay ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay si rasmiya isku soo hor fadhiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dowladda Eritrea Siyaasa Fuwaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii uu gaaray magaalada Jidda ee cariga boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa halkaasi weyn ugu soo dhoweeyey Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Waxaana intaa kadib ay si wanaagsan isku gacan qaadeen madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki. Kadib waxay qaateen kulan gaaban oo ay kaga wada hadleen sida xal loogu heli karo dagaalkii dhinaca xuduudda ee dhex maray dowladda Jabuuti iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku weeliyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf safarkiisa ayaa dhinaca dowladda Eritrea waxaa isna ku weeliya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea iyo xubno kale. Labada madaxweyne ee dowladaha Eritrea iyo Jabuuti iyo weliba xubno kale oo dhexdhexaadina boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay maanta halkaasi uga soconaya kulamo gaargaar ah, iyagoo laga wada hadlayo sidii xal loogu heli lahaa murankii dhinaca xuduudda ahaa ee dagaalka sababay ee sanadii 2008-dii dhex maray dowladaha Eritrea iyo Jabuuti. Waxaana madaxda kala duwan ee ka kala socota labada dowladood ay maanta kulan ballaaran ku leeyihiin magaalada Jidda, iyagoo kulankaasina ay joogaan goobjoogayaal ka socda dowladda Sacuudiga. Waxaana inta badan lagaga hadlayaa kulankaasi khasaarihii kala duwanaa iyo weliba dhulkii dowladda Eritrea ay dowladda Jabuuti ka qabsatay, murankii dhinaca dhulka iyo arrimo kale. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in goobtaasi uu ku maqan yahay dhul dowladda Jabuuti ay leedahay, gaar ahaan deegaanka Dumeera. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku maqan maxaabiis dowladda Jabuuti laga haysto. Dhinaca Eritrea ayaa iyagu laf ahaantooda soo jeediya arrimo ay ka mid tahay in maxaabiis Jabuuti looga haysto. Sanadii 2008-dii ayay ahayd markii labada dowladeed Eritrea iyo Jabuuti uu dagaal xoog lagu dhex maray xuduudda labadaasi dal u dhexaysa, gaar ahaan deegaanka Dumeera. Waxaana dagaaladaasi oo khasaaro labada dhinacba ay ka soo gaareen ugu dambayntii dhexdhexaadisay dowladda Qatar, markii dambena halkaasi ciidamo soo kala dhex dhigtay, iyadoo arrimaha diblomaasiyadeed ee iminka soconayana ay ahaayeen kuwo bilowgeedii ay lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waxaana iminka dowladda Sacuudi Carabiya ay dhammaystiraysaa wadahadaladii labada dhinac oo lagu wado in maanta ay halkaasi heshiiskaasi ku kala saxiixdaan. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Kulan looga hadlayay sidii bulshadu ay uga qayb qaadan lahayd xoojinta amniga ayaa lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waryaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Kulankaas oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo gacan ka helaya hay-adda Soydan ayaa lagu qabtay xarunta degmada, waxaana dadka loo qabtay ay u badnaayeen howlwadeennada maamulka degmada iyo sidoo kale dhallinyarada. Waxaa shirkan oo maalmo socon doona looga doodi doonaa sida loo xoojin karo amniga degmada iyo wada shaqaynta maamulka iyo bulshada degmadaasi si sare loogu qaadi karo. Guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax ayaana ka hadlay ahmiyadda guud ee shirkan.
Ujeedkiisu shirkan waxaa waaye in la helo maamul iyo shacab isku xiran, in la helo maamul dhexdiisa kala warqaata wada tashada, in la helo dadka loo yaqaano ummadda indhaha u ah ee kamid yihiin culamo adduunku, kamid yihiin ganacsatadu, kamid yihiin haweenka, kamid yihiin dhalinyaradu, kamid yihiin haweenku, in ay mar walba ayaga taladooda lagu shaqeeyo, aragtidooda lagu shaqeeyo, fikir ayaga ka yimid aan annagu aan ku shaqayno, annaguna si saxa oo shaqadii gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay noo soo idmatay aan annaguna si saxa u qabanno. Qof walbo annaga naga mid aho laan jooga amba falar jooga amba waax jooga, shaqada laga rabo waxaa waaye shaqa hufana laga rabaa. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso inaan la xiriirno annaga iyo Ilaahay xiriirka naga dhexeeya inaan hagaajino marka ugu horeyso, kadibna aan hagaajino dadka aan la shaqaynayno ama dadka aan u shaqaynayno xiriirka naga dhexeeya annaga iyaga aan hagaajino. Laakiin haddaadan imageka ama muuqaalkaagu marka horeba dadka USA qancin, shaqada aad hayso dadka aysa qancin, see ummadda wakiil ugu noqonaya adiga oo ku aamini karaan ummaddu? Si ummaddu noo aaminto waa inaan helnaa.
Sidoo kale xubno mas-uuliyiina oo ka qayb galay shirka furitaankiisa ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan qaabka ugu wanaagsan ee la isaga kaanshan karo sugidda iyo xoojinta amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Haddiisay dhici weyso annagu in aanu wada shaqayn iyo isku xirnaan aan yeelo weyno, waxaa imaanaya dibudhac kan hadda aan ku jirno ka sii badan. Waxaan isku gubaabinayaa in xubnaha maamulka ee halkeer fadhiya in ay yeeshaan wada shaqayn iyo isku xirnaan.
Laan waax iyo boliis iyo maxkamadu in la helo wadatashi ku saabsan ajandahan, ayna ka dhalatay fikradaha ay ku soo daaleen guddiga nabadda ee degmada ama degmooyinka oo dhan. Hadda degmada Dayniile aan joogno.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dalka Nigeria ayaa looga dhawaaqay xaalad deg deg ah gobollo ka mid ah kadib markii daadad soo rogmaday ay dad badani ku geeriyoodeen. Dowladda Nigeria ayaa uga dhawaaqday xaaladan deg dega ah afar dowlad goboleed oo federaalka ka tirsan, taasi oo ka dambeysay markii daadad soo rogmaday ay ka geysteen khasaare lixaad leh oo dhimasho, barakac iyo burbur isugu jira. Mustafa Mihiyaaja oo ah madaxa hay-adda gurmadka deg dega ah ee qaranka Nigeria ayaa sheegay in daadka oo ahaa masiibo qaran ay ka dhaceen gobolada Kogi, Niger Delta iyo Anambra, ayna jiraan gobollo kale oo halis ugu jira. Wakaalada gargaarka Nigeria ayaa sheegtay in daadadku ay sii bateen markii webiga Niger oo dhinacyo badan kasoo fatahay, meelo badanna heerka biyuhu ay sare ku kaceen. Roob mahiigaan ah ayaa weli ka da-aya qeybo ka mid ah gobolada xaalada deg dega ah lagu soo rogay, taasi oo caqabad ku noqon karta in sahayda gargaarka ah ay gaarto dadka tabaaleysa. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxaysan TV. Aragti maqal dambe oo xiisa leh.